Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay bushay hamoogaan. Marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan islaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkani waa cashar gaar ah, wuxuuna ku saabsan barnaamijka QuickBooka, gaar ahaan waa cashar ku saabsan deposit waxa loo yaqaano. Waa su-aal in badan nala soo wadweydiinayay, ayaan ugu talagalnay casharka inaan kaga jawaabno. Deposit waxaa loo yaqaanaa waa marka lacag ammaano ah lagu dhiibto. Sideebaa barnaamijka ula falgelaysaa lacagtaasi? Xageebaya laga gelinayaa? Akawnada bay saameynaysaa? Intiina ku taxan barnaamijka QuickBooka, waxaan casharada u horreeyay ku sharaxay QuickBooka waxa la yidhahdo akawnada inta badan financial accounting uu isticmaalo, sida accountka assetka la yidhaahdo, liabilityga, equityga, revenue iyo expense ayaan ku sharaxnay. Akawnadaasi waa shanta account inta badan ugu weyn ee shaqadu ay ka dhacayso. Marka haddii lagu yidhahdo depositka xagee buu saameynaya, marka hore waa inaad banaanka ka ogtahay dhulka uu saameynayo intaadan waddada la maraya aadan ka fikrinba. Depositku waa lacag ammaano ah oo lagu dhiibtay. Maadaamaad ganacsi ku dhex jirto, meherad aad leedahay, dadku inta badan ammaano ayay ku keensanayaan. Lacagta ammaanada lagu keenay waa in barnaamijkaaga databaseka aad gelisaa ee QuickBooka ah. Haddii aadan gelin, dee shirkadda xisaabteeda kuma fadhido, oo lacagtan laguu dhiibtay dee shirkaddii bay dhex gashay oo meel ka mid a shirkaddii ayaad dhigaysaa lacagtan. Sidaa darteed marka lacagtan marka ammaanada ah waxaa la rabaa barnaamijkaaga QuickBook inay ka dhex muuqato. Waxaa la rabaa in account gaara oo deposit ah aad u samaysid, oo marka balance sheetka la galo in depositka lacagta ammaanada haysid ay muuqato. Inta badan waxyaabaha dadka dhibka ku keena waxaa ka mid ah ammaanadii loo keenay iyo hantidiisii wuxuu lahaa buuse kala saari karayn. Dabeedna lacag baa loo dhiibanaya ammaano ah. Lacagtii ammaanada markuu ayaama hayo, wuxuu ku darsanaya khasnadiisii, alaab buu kusoo iibsanayaa, shaqadiisa caadigaa buu ku wadanaya. Maxaa dhacaya markaa? Muddo markuu lacagtii, Soomaalida waxay tirahdaa ammaano kugu raagtay yaddaa ayaad moodaa, waxaad leedahay ayaad moodaa. Tusaale ahaan wixii wuxuu leeyahay moodayaa markuu muddo wixii lacagtiisa dhex gashay ku shaqeeyo, qofkii lacagta ammaanada iska lahaa baa oranaya simbali ammaanadii lacagtay aan ku dhiibtay c lacag kaashana maba hayo, already lacagta alaab waxbuu geliyey. Waxay noqonaysaa in marka halkaa dhib badan uu ka yimaado. Waxyaabaha meherada xidha ama ganacsiga degdega ku keena inuu xidhmo ayay ka mid tahay ammaanadu. Marka waxaa la rabaa inaad ammaanada aadan ku dhex darin lacagtii aad haysatay ee meel gaara iska dhigto, waayo qofkan ma ogaan karto goor wixiisa u baahanayo oo ku weydiinayo. Waddada la maraya inta aan marka ku tusin ammaanadu marka waa sidaas weeye. Haddaba markaan barnaamijka gelinayo, dee laba account bay saameynaysaa. Account waa asset, oo assetka account ka mid ah accountada assetka ayay saameynaysaa, oo waa wax meesha yaalla, hantida meesha taalla ayay ka mid tahay lacagtii oo meherada dhex taallaa. Dhinaca kalena waxay saameynaysaa liability, oo waa deyn lagugu leeyahay. Liabilitygu marna waa current liability, marna long liability. Wayna kusoo sharaxnay deyn dhow iyo deyn fog. Sidaa darteed markaa deyntan lagugu leeyahay current liability ayaad ka dhiganaysaa, waayo ma ogaan kartid ma beritu u baahanaya qofkii lacagtii, ma sanad kadib u baahanaya, garan kari maysid goor wixiisa u baahanayo. Iska hay baa laga yaaba inuu ku yidhahdo baryahan uma baahnaya, laakiin berri baa hawl ku timaado ku yidhahdo ruuxaygiisii aan ku dhibtay ma haya. Haddaad tirahdna waa ku fashilmaysaa ama waad ku ceebaysaa. Sidaa darteed marka current liability-ga ayaynu ku daraynaa. Marka dhinacna liability-geena ayay saameynaysaa oo deynta lelin way badanaysaa, dhinaca assetkii accountadii cashka ayay saameynaysaa. Sidaa darteed marka laba account ayaan u baahnahay oo ka madax bannaan accountadii hore aan isticmaalayay, oo midna xagga assetka ka muuqdo, midna liability ka muuqdo. Haddaba haddii aan ku tuso, aan ku taabsiiyo waddada la marayo marka la diiwaan gelinayo depositka, waxaad tegaysaa company menu, kadibna waxaad ku dhufanaysaa make general journal entry, oo aan rajaynayo ardayda QuickBooka ku xidhan inay casharo badan halkaa aan kasoo sharaxay.
Deposit meel kale laga geliyana way jirtaa, laakiin halkan ayaan isleeyahay ayaa fudud, laakiin qofku meelo kale uu raadsan karaya uu ka geliyo. Halkan ayaan iska imaanayaa, accountka ay lacagtan gelaysa waxaan leeyahay waa deposit. Marka deposit bank ayaan u isticmaalayaa oo ah xagga akaunadeeda cashka ama khasnadahayga inuu ku biiro oo kor uu iska yimaado deposit bank oo waa lacagtii markaa taallay. Dabeedna mar hadday asset tahay, assetka wuxuu ka bataa sidiisaba debitka ayuu ka bataa. Markaan debit ku dhuftay wuxuu leeyahay horta deposit bankigani ma abuurna. Accountka haddaad af Soomaali waad ka dhigan kartaa, adigu waxaad magaca doonta ku qoro. Concept waa inaad fahantahay ujeedada meesha un la marayo inaad garanaysan weeye. Waxaan leenahay sadab hadeer baro. Dabeedna waxaan leenahay waa bangiye, accountada bangiga hoosgee in waa lacag caddaan oo la hayo weeye. Waxaan leenahay markaa continue ayaan leenahay. Continue markaan markaa taabto, sida kuu muuqata markaa deposit bank ayaan kuu muuqdaa. Dabeedna waxaan leeyahay save and close, ila soco casharka la soco. Kadibna debitka ayaan waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaa laygu dhiibtay oo laygu amaanaystay tusaale yaraan ku siiyo $500 tusaale ahaan. Halkan ayaan markaa imaanayaa. Isla halkanna marka account liability ayaan sameynaya oo deposit meesha bangiga ah ayaan iska raacsanaya AB oo ah account payable, waa deyn laygu leeyahay tusaale ahaan. Yani labada deposit waan kala duwan. Kana bangi waxaan ku aqoonsanaya waa inuu xagga asset ka muuqdo ayaan rabaa oo cashkii weeye. Kana waa inuu dhinaca liability-ga tago. Marka deposit AB ayaan la baxaya ama magacii aad doontid ula bax, adu magacaad ku garanaysid. Waxaan rabaa inuu account payable-kii lagugu lahaa kale inuu ka socmo oo gaar uu istaago. Halkan ayaan iska imaanay, isna wii weydiin doonaa, wuxuu leeyahay ma aqaanin accountkan. Waxaan leenahay sadab hadeer baro. Isagana marka waxaan leenahay accountkan hoos gelinaya, halkan ayaan farta gelinayaa. Dabeedna waxaan ku darsanayaa other current liability. Liability-ga account receivable-kan waxaan leeyahay accounts payable-kan geen maaye, other current liability-gaas ayaan dhiganaya tusaale ahaan. Dabeedna waxaan leenahay continue, save and close ayaan leeyahay. U fiirso lacagtii halkan deposit halkaasaan ku qoray lacagtii totalkii, tana deposit halkaasaan lacagtii ku qortay. Mar haddii liability tahay, liability wuxuu ka badan jiray creditka horaan usoo dhigay, wuxuu hadday asset debitka ka badanaya. Isla markaa halkaa nameka magaca qofka ii dhiibtay ayaan ku qorayaa, waayo waa magac guudkani depositkani qofka lacagta ii dhiibtay. Say tusaale ahaan lacagtan aan iraahdo waxaa ii dhiibtay nin leeda Faysal Cali oo kale. Waxaan leenahay quick add. Muxuu yahay? Ma vendor ba, ma customer ba, ma employee, ma other ba? Qofka amaahda deynta waxaan leeyahay ku dhiiban karaya amaanada wuxuu noqon karaya qof vendor ah oo aad wax ka soo qaadatay, wuu noqon karaa inuu lacag ku dhiibto. Qof customer macaamiishada ka midana waa laga yaaba inuu lacag ku dhiibto. Employee shaqaalahaaga ama staffka waa laga yaaba in amaano ku dhiibtaan. Other kuwaan saddexdaaba ahayn wuu noqon karayaa. Marka waxaan iska dooranaya other ayaan dooranaya. Halkanna isla Faysal ayaan gashanaya, Faysal Cali tusaale ahaan u fiirso. Kadibna waxaan leeyahay markaa save and close. Waaba intaas. Haddaan saxnayo waxaan ku ogaanaynaa report baan tegayaa, company and financial ayaan tegayaa, balance sheet ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna waxaan ka rabaa xagga sare ee khasnadahana $500 inay gasho, xagga hoose liability 500 gasho ayaan ka rabaa. Haddaan saa ka helno waynu saxannahay, haddii kale waynu khaldannahay. Balance sheet ayaan ku dhufanayaa. Waad artaa assetkii, checking and savingkii, deposit bank $500 kaas. Khasnadayda caadigeedna 290 ayaa ku jira oo waad ujeedaa. Marka laba khasnadood kala duwan weeye, ma isma saameynaya, waad ujeedaa. Taasna halkaasaa ku jirta, tana intaasa ku jirta. Xagga hoose liabilityga haddaan tagana waa inaan helnaa 500 ina ka helnaa. Waa tan de other current liability deposit AB aan ula baxay $500. Deyntii kale lagu lahaa ee meheradu caadiga gelisana wataas oo 4300 bay ahayd. Sidaa darteed marka labadan account isku khaldami maayaan sida kuu muuqata, waad ujeedaa oo liabilitygan iskaa dhex geli maayaan. Kana waa kii caadiga ahaa ee alaabihii aad soo iibsanaysay aad waxaad soo deematay wey. Kana waa deposit, waa lacag lagugu leeyahay markaa amaanaha lagu dhibtay. Marka labada meeloodba way saamaysay. Sidaa darteed marka qaybtana intaas ayaan markaa kaga baxayaa. Waxaan filaya markaa inaad ila fahantay ayaan rajaynayaa. Waa hagaag. Haddaad qaybtii hore casharka aad ila fahantay, qaybta labaad aan kutuso qofkii depositka ii dhiibtay oo leh lacagtaydii waxaan rabaa 200 oo ka mid inaad isiisid aan kuu dhiibtay. Maxaan samaynayaa? Waddadii casharkii hore aan maray uun baan marayaa. Company menu ayaan tegayaa, make general journal entry ayaan ku dhufanayaa. Halka markii hore deposit bank ayaa iisoo horreysay, iyadii ayaan soo horreysanayaaba.
Deposit bank, lacagta debit baan geliyay, waxaan leeyahay credit geli, oo ninkan uu qaatay $200 ayuu qaatay. Halkan ayaa imaanaya, depositkii kale aan samaystay ayaan dooranaya. Maanta weydiin maayan ku abuuraa horaan cashirka horaan ku abuurtay. Marka warkaasna halkan aan gelinaya. Markaa already marka waxaan rabaa in khasnadii depositka ahayd in 200 ay ka yaraato oo 300 ku hadho. Dayntii laygu lahaana ee depositka inay 300 ku hadho oo 200 ay yaraato ayaan rabaa mar haddaan lacagtii bixiyey. Halkanna waa inaan doortaa, aan idhahdaa Faysal Cali ayaan lacagtii siiyey, ha iska ilaawin. Hadda meela socota. Hadda meemadan waa faahfaahin, waan ku dari karaa, waan dhaafi karaa. Waxaan leeyahay lacagtiisii qayb ka mid ayuu qaatay. Soo ma jeedid? Lacagtiisi qayb ka mid ayuu qaatay. Intanan copy garaysanaya Control C, halkan ayaan ku badsanaya Control V ayaan leeyahay. Yacni waa faahfaahin, lacagtii aanu hay qayb ka mid ayuu qaatay. Faahfaahinta wixii aad doonta aad ku qoran karaysaa ee description ah. Berri ka maalin si haddii uu ku yidhahdo 200 maba qaadanba, aad tiraa warsadigii sidaa ii sheegay ama aan saa kuu siiyey. Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Sidoo kale ayaan iska soo hubinanaa inaan saxanahay in kale. Waxaan ka rabnaa depositkii sare in 300 ku hadho, ka hoosena 300 ku hadho. Company and financial ayaan tegaya, waan la leexanaya, waxaan ku dhufanaya halkii ku qoran tahay balance sheet standard. Dabeedna deposit bank wakaa 300 ay ku hadho, 200 ayuu kala baxay. Isla markaa xagga hoosena haddaan tago liabilitygii, waa kan deposit AB ayaan la baxay, 300 ayaa ku hadhay. Waxaan rajaynayaa markaa ardaydii su-aasha soo codsatay oo dhowr jeer soo noqnoqotay in ay fahmeen oo ay ka faa'iidaysteen, isla markaana ganacsigoodii ay sidaa kusoo wadan karayaan, wixii shirkadda dhaqdhaqaaq yaalayna ay arkayaan, transaction kasoo dhacayna saa u diiwaangelin karayaan. Cashirka barnaamijka QuickBooka ay TV ka baxaan haddeer wuxuu marayaa gebageba kusii dhow yahay. Marka casharadii aan soo dhigay faraha badnaa fadlan ku noqda, website-ka ayay ku wada jiraan, soo daawada, ku shaqaysta. Haddii ay jiraan sida su-aasha depositka aad u keenteen oo kale, su-aal kale aad jeceshiin casharada aan ku sharaxnay ay kaa maqan yihiin, ama aad barnaamijkaaga u tabaysid meheradaada inaad horumar ku samayn karaysid, fadlan soo codso insha Allahu tacaala. Waan soo duubayaa, cashar baan kasoo daba samaynayaa, itus oo itaabsiya haddii aan la idmo. Aar baa idin salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa, aynu isu soo duceyno haddii aan la idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.